بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu dadka uu ka soo galaya ayaan ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey madaakhishiisa waxaa ka mid ah alwaswasa, waswaaska ayaan ka soo sheekaynay, sida uu dadka u waswaasiyo mar walbaba. Baatilka iyo shaydaanka oo isgarabsanaya shaqadoodii joogto waaye, mana kala go'ayso. Marka qofka maadaama mar walbaba dagaalkaasi lagu hayo bini aadanka, mar kastaba shaydaanka shaqadiisuu wataaye ma fadhiisanaaye. Qofka inuu Ilaahay xasuusanaado, Ilaahay ku xirnaado. Qofka mar allaala markuu Ilaahay xasuusan yahayna, shaydaan wuu ka dhuumanayaa. Markuu khaafil uu noqdo oo ishalmaansiyana, shaydaankii haddana shaqadiisu bilaabaya. Marka waswaaskiis iyo baadinimada inuu faafiyo, bini aadamka uu ku faafiyo, mar walba waa joogto. Dadka xaqa haystana waxaan dhahnay inay daa'imaan oo xaqa ay faafiyaan oo marna aysan kala go'inin. Waxaa kaloo aan soo qaadanay dulliga maanta ay ku jiraan dadka muslimiinta ah, waxa waaye gaar ahaan muslimiin duwalul Carabta ka mid ah, dhibaatada ay maanta haysato, dhulkooda la qaatay meel kastaba, waxa waaye ku xirnaanta Ilaahay ay ku xirnaayeen, dikriga Ilaahay oo ay halmaameen, iyo waxa waaye gaaladii ay isku dhiibeen, oo waxa waaye waxoodii inay horumar yihiin ay u arkeen. Dullinimo unbaa usii ziyaaday, oo rasuulkeena uu ku sheegay xilligaasi uu tilmaamay, wuxuu yidhi waxay noqon doonaan muslimiinta si kasta ha u badnaaneen guthaa'un ka guthaa'i sayli, oo rasuulkeena wuxuu yidhi ummadaha ayaa isku kiina habaruucan doona sida marka xeerada raashinka markii lasoo lagu soo shubo oo afar afar iskugu beera la yidhahdo laiskugu habarwacdo oo kale. Marka rasuulkeena markay weydiiyeen saxaabada, ma muslimiinta xilligaas saas loo iskugu habarwacanaayo, ma mar ay eber yar yihiin miya? Ma yaro, way badan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi rasuulkeena guthaa'un ka guthaa'i sayli. Ilaahayna ma bedelaayo dullinimadaas iyo shiddadaasi ilaa inay Ilaahay xasuusanaadaan, oo waxa waaye waxay ku sugan yihiin oo Ilaahay laga tegey ah, kitaabkiisa la iska xooray ah, in loo soo noqdo. Markaasuu Ilaahayna beddelaya dulliga ay ku jiraan, Ilaahay markaasuu ka saaraya. Dikriga mar walba laga sheekaynayo carabka keliya maaha, waxaa kaloo ku dhammaystirmaya dikriga iyo qalbiga inay wada socdaan. Labadaasi marka waa mashiinkii waaye. Mashiinkaasi carabka iyo qalbiga markuu Ilaahay ku xirnaado, wuxuu dhaqaajinayaa dadkii xaqa watay inay shaqaystaan oo wax qabsadaan. Kullama ay halmaamaanna, waxa waaye baatilkii asaga shaqadiisa ma joojinaayo, shaqadiisu waa wadanayaa. Marka waxaa la yidhahdaa dikriga Ilaahay ay hilmaamaan oo dhaqaaqii ay halmaamaan, nisyaankoodii wuxuu ku riixayaa inay fadhiistaan oo ay, maxaanku rahdaa, oo gaalada ay wax ka sugaan. Marka marna isma taagaayo, waayahay laa yuuqifuhaa, baatilkii marna isma taagaayo, wuu shaqaysanayaa. Wax ay ka taraysa ma leh. Dadka musalliinta ducadoodii keliya, duco keliya ay ku ekaadaan carabkii waaye, iyo ooyinta inay ooyaan, soon sunno tiro badan ay soomaan, waxa waaye walaa yuxbitu cazaa'imahum, waxa waaye aan dhacaynin cazaa'imtoodii qiraa'atulmujallaat iyo fuqahada inay munaadarooyin ay sameeyaan iyo doodo ay sameeyaan keliya, shaydaan waxa waaye shaqadiis uma joojinaayo. Walaakin aladii yusalziluhum, waxyaabaha dhulka la gariirinaya.
Wa yurcibuhum, cabsi gelinaya, wa yuxbitu cazaa'imahum, casiimadoodana eber ka dhigaaya, huwa alcamalu daa'im, camalka joogtada ah waay, almustamiru fii sabiili illaah, oo joogtada Ilaahay jidkiisa lagu shaqaynaayo waayahay. Oo aqalu ljihaadi litakyiiri hada alwaaqici aljaahili. Wa aqalu ljihaadi, muslimiinta waxaa laga rabaa dadaalka ama jihaadka ugu yar inay galaan laga rabo, litakyiiri hada alwaaqici aljaahili, in ay beddelaan waaqican hadda ay ku nool yihiin oo jaahiliga ah oo islaam la'aanta ah, waaqicooda inay beddelaan ila alwaaqici aladii amara allaahu bihi, inay u guuraan waxa waaye waaqica Ilaahay uu amray, waxa waaye an yakuunuu wadalik, inay noqdaan. Wadalika misdaaqan liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii ayaa hadalkan aan sheegayno waxay se iskula socdaan. Bal fiiri, lilmu'miniina biirshaadihim, mu'miniinta ayaa waxaa lagu waxa waaye waxay leeyihiin wax hanuun bay haystaan, irshaad, waxaa lagu hanuuninayaa waaqicoodii ay ku nool yihiin ugu yaraan inay waaqacooda ay beddelaan, waaqac ay ku jiraan inay beddelaan. Waaqaca muxuu yahay? Waaqiculjaahiliya la yidhahdaa, waaqicoo islaam la'aana, jaahiliga islaam la'aan waaye. Inay u beddelaan waaqaca Ilaahay amray, waxa waaye amarka Ilaahay inay waaqacoodii ay ka dhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu siiyey oo ku irshaadiyey waxa waaye tijaaro iyo ganacsi inay galaan, taas oo cadaabka Ilaahay ka badbaadinaysa. Maxay tahay taasi? Ilaahay baa Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyo mu'miniin yahay, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi oo tunjiikum, idinka badbaadisa, min cadaabin aliim, cadaabka xanuunka badan, waxa waaye cadaabka idin xanuujiya. Waxa waaye tijaare iyo ganacsi cadaabkaas idinka badbaadinaysa ma idin tusaa oo farta ma idinku fiiqa? Noogu fiiq waaye. Tu'minuuna billaahi, Ilaahay horta dhab u rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkii soo dirsaday ayaad dhab u rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waxaad ku jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalikum, xoolihiina, wa anfusikum, naftiina. Daalikum, kiinaasi, kaas oo naftiina iyo maalkiina Ilaahay jidkiisa aad ku bixisaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad wax og tihiin oo waxba kala garanaysaan. Fa hiya almacaariku almustamira, marka waa dagaal joogta a waay. Almacaarik, dagaallo oo mustamira oo joogto a waay. Macaarigtaan la sheegayo maxaa yaa lala dagaalamaya, yaa laga hortegayaa? Limuqaatalati shaytaani wa xisbihi, in lala diriro shaydaan iyo gruubkiisi in lala diriro. Haadaa maa callamahu rasuul sala allahu aleyh wasalama, waxyaabihii uu rasuulka uu baray waaye, lilraciili alawal, gruubkii hore ayuu baray. Walaqad atlaqa biraaqati alawali Muscab, maxaan ku idhahdaa, nin waxa waaye waxaa la yidhaahdaa ninkii ugu horreeyey Muscab ibnu Cumayr, awalu safiirin fi lislaam, ayaa mithaal loo soo qaadinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray mar walbaba dagaalkaas joogtada inay ku jiraan dadka mu'miniinta, waxa waaye shayaadiinta iyo waxa waaye shaqaalihiisa inay mar walba ay la dagaalamaan. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu baray oo uu ku tarbiyeeyey alraciilu alawal, saxaabadii waaye, gruubkii hore ama maxaan ku rahda jiilkii hore, alraciilu alawal. Waxa waaye waqad atlaqa waxa waaye biraaqati alawali Muscab ibn Umayr liyataxaraka amaama taxaruki albaatili fayasuddu maa zaracahu albaatilu liyagrisa makaanahu biduuri alxaqi. Wa jaءa min bacdihi alsaxaaba radia allahu canhum yutabiquuna maa callamahum arasuul sala allahu alayh wasalama. Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu wa ardaahu, asagii saxaabadaba Allah ka raadi noqdee, waxa waaye ninka la yidhahdo Muscab ibnu Cumayr markii loo diray xagga iyo Madiina liyataxaraka, inuu u dhaqaaqo, amaama taxaruki albaatili, baatilka xaggiisa markuu u dhaqaaqay, fayaxsudu, wuxuu shafay oo uu baabi'iyey maa zaracahu albaatilu, wixii baatilka abuuray, gaalada waxay abuureen oo xumaantii waaye. Meeshaan abuurka la sheegaayo waa isticaaro waaye, inaa wixii lagugu fahamsiiyaa la rabaa. Macnaha wixii baatilka ay sameeyeen in uu sida loo shafo oo kale, badarka loo shafo, geedaha loo shafo, cooska loo shafo oo kale ayuu shafay. Marka meeshii uu baatilkii uu ka shafay Ilan cooska iyo wasakhda markii meesha laga qaado, waxbaa lagu abuuraa. Markaasaa waxaa la yidhahda liyakrisa makaanahu, meeshii uu baadilka uu ka nadiifiyey wuxuu ku tallaalay buduurulxaqi, xaqii mirihiis ayuu ku tallaalay. Wa jaa'a min bacdihi, Muscab ibn Cumayr gabacdi gadaashiisa waxaa imaaday alsaxaabatu ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadiina way soo daba hijroodeenna, way imaadeen, Allaha ka raadi noqde. Yutabiquuna, ayagana waxay bilaabeen inay dabaqaan oo ay fuliyaan oo ay meel mariyaan maa callamahum rasuulu sala allahu calayhi wasalama, wixii uu rasuulka uu baray inay dabaqaan. Wa mima yarwi lana attaabiciyu alkuufiyu, waxyaabaha waxaa ka mid ah uu noo wariyey, uu noo soo sheegay taabicigii oo maxaanku reer Kuufa ahaa oo faqiihiga ahaa, annabiilu ahaa, Caamir ibnu Shacbi ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu noo soo sheegay anna rijaalan, rag, kharajuu min alkuufa, rag ayaa waxay ka baxeen Kuufay ka baxeen, magaalo ka mida magaalooyinka Ciraaq ku taallo waay, waxa waaye Kuufa ayay ka baxeen. Wa nazaluu, waxay degeen qariiban, meel u dhow oo Kuufo u dhow ayay degeen. Yatacabaduuna, ayagoo Ilaahay caabudaaya, meeshaasay mawlac ka samaysteen, cibaaday galeen. Fa balaqa daalika, nimankaas go'aankaas qaatay oo maxaan ku magaalada Kuufa ka guuray, meel maxaan ku rahdaa u dhow mawlac ka samaystay oo meeshaasaan Ilaahay ku caabudayna ay dhaheen, ayaa waxa waaye waxaa soo gaaray Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabiga jaliilka, radia allaahu canhu, Allah kala. Cabdullahi ibni Mascuud ayaa warkii soo gaaray. Fa ataahum, wuu u yimid, wuu intuu Kuufo asagana ka soo baxay iyo meel kale meeluu joogayba, ayaga ayuu u yimid. Fa farixuu bimajii'ihi ilayhim, Cabdullaahi ibni Mascuud oo marti u ah oo u yimid markay arkeen aad bay ugu farxeen. Fa farixuu bimajii'ihi ilayhim. Fa qaala lahum, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ku yidhi: Maa waaye maa xamalakum calaa maa sanactum? Maxaa idinku xambaaray oo idinku qasbay waxaan aad samayseen oo dadkiina aad ka soo dhex baxdeen oo meeshaan mawlacyo aad ku samaysateen oo aad fadhiisateen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Axbabnaa, waxaan jeclaanay, an nakhruja min khimaari innaasi, inaan dadka ka soo baxno moolalka dadka, waxa waaye dadka aan ku dhex maashaysannahay inaan ka soo dhex baxno ayaan jeclaanay, natacabadu, inaan Ilaahay caabudno. Fa qaala Cabdullaahi ibn Mascuud oo tacliimtii rasuulka bartay sala allahu calayhi wasalama, alraciilu alawal, dadkii ugu horreeyey oo tarbiyada qaatay, waxa waaye sida shaydaanka loola dagaalamo bartay, waxa waaye Muscab ibnu Cumayr iyo waddadiisii dadka ninkii yaqaanay, tarbiyadii hore soo qaatay waaye Cabdullaahi ibn Mascuud. Fa qaala, wuxuu yidhi markii ay yidhaahdeen: Annaga dadkii ku dhex jirkoodii ayaan uga soo baxnay, dadka inaan moolkoodii aan ku maashowna ayaan ka baqnay, markaasaan soo baxnay, meeshaanaan mawlacyo ka dhisanay, meeshaanaan Ilaahay ku caabudaynaa, sidaasaan go'aansannay. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: Low anna annaasa facaluu maa facaltum, si caqliyan buu ula hadlay, low anna annaasa, dadkii aad ka soo tagteen dhammaantooda, facaluu, hadday sameeyaan oo laga wada baxo magaalada, maa facaltum, waxaa idinka aad samayseen oo kale, dadka oo dhan bal waxaa ka soo qaadaan dadka oo dhan sida idinka aad samayseen hadday sameeyaan, faman kaana yuqaatilu alcaduwu, cadowga yaa la diriraaya? Cadowgii shaydaan yaa la diriraaya? Dadkii shaydaanka oo cadowgiisa la shaqaynaya yaa la diriraaya? Haddii sidaa idinka aad samayseen dadka oo dhan ay wada sameeyaan, cadowga yaa la diriraaya? Wamaa ana bibaarixin, aniga idinkama zuulaayo oo idinkama tegaayo buu yidhi, xataa tarjicuu, ilaa aad magaaladii aad ku noqotaan. Si kale aniga kuma qancaayo buu yidhi. Haddaad ijeceshihiin, waxa waaye aniga wax idinkama tegaayo, meeshaan unbaan joogayaa ilaa aad noqotaan. Wa jaa'a min bacdihi amiiru alxadiidi, ayaga qolada noocaasa kadib waxaa yimid haddana amiirualxadiid, dadka waxa waaye muxadisiinta amiirkoodii Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa yimid, liyursila ilaa ashhuri alcibaadaat, inuu u diro ilaa ashhuri alcibaadaat, bilaha cibaadooyinka, iyo wazuhaad fii taariikhi alislaami alfadiil, waxa waaye abyaatan bisifatin fiiha, waxa waaye beydad oo uu ku tilmaamaayo. Waxa waaye amiirulxadiid oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak la yidhaahdo ayaa gadaash ayaa yimid haddana, liyursila, inuu u diro, waxa waaye ilaa ashhuri alcibaadaat, cibaadooyinka ugu caamsan, wazuhaadi, dadka zuhaadda kuwa ugu caamsan, fii taariikhi alislaami, taariikhda islaamka, Alfuday waxa waaye taariikh alislaam Alfadiil waayahay abyaatan, beedad iyo maxaan ku rahdaa cutubyo oo yasifuhu fiiha, oo uu ugu tilmaamayo biannahu caabidun laa caabidun bicibaadatihi, biannahu asaga caabidun inuu yahay, laacibun bicibaadatihi. Waxa waaye beed wuxuu u diray, waxa waaye gabay wuxuu u diray biannahu ninkaani caabidun, midkaan caabidka oo dadka ka soo ga'ay, waxa waaye laacibun bicibaadatihi, waa caabid waaye. Dhinaca kalena laacibun wuxuu ku dheelayaa bicibaadatihi, cibaadadiisa ciyaar ciyaar waay. Wa yabcathu lahu min duruusin, waxa waaye wuxuu u diray, waxa waaye duruus ayuu u diray bacda macrakatin min macaarikihi, dagaaladiisi kadib, qabla an yanfuda khibaara almacraka, isagoo aan iska tirtirin dagaalkii uu ku soo jiray, boorkii iyo wasakhdii iyo bustii soo gaartay asagoo aan iska tirtirin ayuu u diray. Waayo canhu qaa'ilan lahu fiiha, isagoo dhahay: yaa caabid alxaramayni, low absartanaa lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, man kaana yakhdubu jayidahu bidumuucihi, fa nuxuurunaa bidimaa'ina tanakhadabat, aw kaana yatcabu khaliiluhu fi lbaatili, fakhuyuuluna yowma alkariihati tatcabu, riixu alcabiiri lakum wa naxnu cabiiruna waaye rahaja sanaabika walghabaaru adyabu, walaqad aataana min maqaali nabiyina qowlun saxiixun saadiqun laa yakdib, laa yastawi khibaaru khaylullahi fii anfi amrin wa dukhaanin naarun talhabu, hada kitaabu llahi yantiqu baynana, laysa shahiidu bimaytin laa yakdibu. Waxa waaye hadalkaasi ayuu u qoray erey ereye oo aad muhiim u ah. Ninkaani oo dadka intuu ka dhex baxay xaramkan iska dhex galay, xaramkan iskaga cibaadaysanaya, waxa waaye dadku waan ka dhex baxayaa dhahay, ayuu ereye u qoray: yaa caabid alxaramayni, midka labada xaram Maka iyo Madiine caabudaayow, low absartana, haddaadna arki lahayd oo indhahana saari lahayd, waxa waaye hoosha aan ku jirno iyo jihaadka aan ku jirno iyo dadaalka shaydaankii cadowgiis iyo baatilkii iyo wixii la socday saan ula dagaalamaya, haddaadna arki lahayd, lacalimta, waxaad ogaan lahayd, annaka bilcibaadati talcabu, waxa waaye cibaadadaada inay ciyaar tahay ayaad u arki lahayd. Waxyaabaha annaga aan ku dhex jirno haddaad ogaan lahayd, adiga cibaadadaadi waxaad ka soo qaadi lahayd ciyaar ayaad ka soo qaadi lahayd. Gabaygii aad buu u dheer yahay. Wuxuu ku gabagabeeyey: haadaa kitaabullaahi yantaliqu baynana. Haadaa kitaabullaahi, kani kitaabka Ilaahay waaye, yantiqu baynanaa, dhexdanada ayuu ku hadlaayaa. Laysa shahiidu, midka shahiidka ma aha, bimayitin, mid dhintay, laa yakdibu, beenna ma aha. Marka waxa waaye camal baa la iska rabaa waaye. Wahal lanaa an naquula limurtazhid alyawm ilaa kamaa qaala Ibnu Mubaarak? Wahal lanaa, miyaa noo sugnaatay waaye, an naquula, inaan dhahno, limurtazhadin alyawm ilaa kamaa qaala Ibnu Mubaarak, siduu yidhi mahane: yaa caabiduu, kuwaan cibaadadaayo caabudaayow, low absarta ducaata alislaami, haddaad arki lahayd dadkaani cibaadada u go'ayow oo khalweeyo meelaha ku jirayow, low absarta, haddaad arki lahayd, ducaata alislaami, islaamka dadka diinta dadka ugu yeeraya dadaalaya, waayahay, yusaaluuna ducaata alkufri, waxa waaye ducaata alkufrina ka hortagaaya wadalaal alkharbi, lacalimta, adiga waxaad ogaan lahayd, annaka bilcibaadati talcabu, adiga waxa waaye waxaad ogaan lahayd cibaadadaada waxa waaye dheeldheel oo kale kula noqon lahayd. Fa bilmujaahadati waalxaraka taclu aqdaar, dadaalka iyo dhaqdhaqaaqa ayaa waxa waaye aqdaartana ay ku kor noqotaa. Qadarka Ilaahay waxa waaye wixii Ilaahay qadaray oo waxa waaye oo xumaan iyo dhib waxay ku kor noqdaan, wanaagga wuxuu ku kor noqdaa waxa waaye al aqdaar, dhaqdhaqaaqaas iyo dadaalkaasi.
Walaqad ajaada alimaam Ibnu Jawzi, wuxuu qurxiyey alimaam Ibnu Jawzi, cindamaa bayana dalika, markuu uu caddeeyey, bimuxaawarati bayna azayd waalmaal xiina qaala. Waxa waaye Ibnujawsi wuxuu yidhi, cindamaa bayana dalika, arrinkaas markuu caddaynayay, bimuxaawarati bayna azayti waalmaa, biyo iyo saliid la isku daray, xiina qaala, markuu yidhi: Idaa suba fi lqadiili maa'un, haddii lagu shubo qadiilka biyo lagu shubo, huma suba calayhi zaytun, kadibna saliid lagu shubo, waxa sacida zaydu, weelkii oo biyihii ku jiray saliidda lagu shubay waxaa kor noqonaya saliiddii, fawqa almaa'i, biyaha way ka kor noqonayaan. Fa yaquulu almaa, biyihii waxay leeyihiin: Ana rabiitun shajaratika, fa ayna aladabu? Waxa waaye, fa yaquulu almaa, biyihii wuxuu leeyahay, biyihii inuu hadlaayo ka dhigaya: Ana rabiitu shajaratika ayaan ahay, fa ayna aladabu? Aaway adabti? Waxa waaye, lam tartafic calaya, maxaad iiga kor noqonaysaa? Fa yaquulu zayt, wuxuu leeyahay: Ana fii radraadi alanhaari tajri calaa tariiqi salaamati, wa ana sabartu cala alcasri wa taxana alrixaa'u, wa bisabri yartaficu alqadru. Wa bisabri, ujeeddada waa ka, wa bisabri yartaficu alqadru, waxa waaye sabirka ayaa wuxuu ku kor noqdaa qadriga. Fa yaquulu almaa'u, biyuhu wuxuu leeyahay: Alaa innii ana aslun, aniga asalkiyaan ahay. Fa yaquulu zaytu: Ustur caybaka, ceybtaada astur, fa annaka low qaaranta almisbaax antafa'aha. Waxa waaye haddii, maxaan ku idhaahdaa, misbaaxa waa damin lahayd. Fa bimujaahada, marka ujeeddada laga rabo maxay tahay? Fa bimujaahadati waxdaha tartaficu alaqdaar. Dadaalka iyo shaqada keligeeda ayaa qadarka koryeelaysa. Wa cindamaa taxduthu hadihi alxaraka aliimaaniya, markii ay imaatay dhaqdhaqaaqan iimaaniga ah, markuu yimid bilitijaahi mucaakis, waxa waaye itijaahu lmucaakis, waxa ka soo, maxaan ku rahdaa, iimaanka dhaqay mucaakiskiisii markuu ka hortagay lixarakati albaatili, taxduthu annatiijatu altabiiciya, isla markiiba waxaa imaanaysa natiijadii oo tabiiciga ahayd ayaa imaanaysa. Wa hiya taasi maxaa waaye? Alkhunuusu, waxa waaye qarsamid, waxa waaye alixtijaaju aw alrujuucu ila alwaraa, mise waxa waaye inay gadaal u noqdaan, baatilkii inuu gadaal u noqdo, aw alikhtifaa, mise inuu qarsoomo, amaama maddi alxaqi aljaarif, maxaan ku rahdaa, gacantii xaqa markii ay imaato. Man shariba alwasaawis alkhannaas, min shari alwasaawis alkhannaas, waxa waaye shartii waswaaskii oo khannaaska ahaa shartiisii way qarsamaysaa mise way cararaysaa. Wayatadaraju Ibliis, Ibliis wuxuu tadaruj ku samaynayaa, kiskis, fii wasaawisihi, waswaaskiisi tartiib tartiib ayuu dadku u waswaasinayaa, maca ibni Aadama fii sittati maraatib. Markuu bini aadanka, waxa waaye madaakhilu shaydaan waxaa ka mid aan dhahnay waswaaska. Waxa waaye Ibliis markuu dadka waswaasinaya, tadriijiyan, kiskis ayuu dadka waswaasinayaa. Bini aadanka markuu waswaasinaya, lix derajo ayuu marayaa, fii sittati maraatib dakaraha alimaam Ibnulqayim. Ibnulqayim ayaa kitaabkiis ku sheegay. Wahiya taasi maxay tahay? Almartabatu aluulaa, martabada ugu horeeya oo waswaaska shaydaanka, sharu lkufri waashirki wa mucaadatu llaahi wa rasuulihi. Martabada koowaad xagga caqiidada iyo iimaanka iyo rumaysanaantuu kaa soo galayaa. Gaalnimada sharteeduu kugu waswaasinayaa. Shirkiga, Ilaahay in wax lala wadaajiyo sharteedii ayuu kugu waswaasinayaa. Ilaahay in col lala noqdo oo la yidhaahdo, waxa waaye shareecada Ilaahay in lagu dhaqmo gar cadaawa inaad tidhaahdo, rasuulka in lala collaytamo iyo shareecadiisa in lala collaytamo, meeshaasu ayuu ka bilaabayaa. Meeshaasuu dagaalka ka bilaabaya. Isaga dagaalkiisii waxa waaye xagga caqiidada iyo rumaysanaanta ayuu ka bilaabayaa. Fa idaa dafara bidalika min ibni Aadam barada aninahu Waayahay, waistiraax man tacabadahu macahu, wa huwa awalu maa yuriidu min alcabdi. Marka waxaa la yidhahdaa shaydaanka qofka aan islaamka ahayna wuxuu waswaaska kaga bilaabayaa islaamnimada soo gelitaankeeda. Qofka muslimka ana inuu khadka ka saara markuu rabo, waswaaska wuxuu ka bilaabayaa waxa waaye gaalnimada sharteedii ku waswaasinayaa, waxa waaye shirkiga shartiisu ku waswaasinayaa, Ilaahay in lala colaytamo ayuu ku waswaasinayaa, rasuulka Ilaahay soo dirsaday in lala colaytamo ayuu ku waswaasinayaa. Fa idaa dafara bidaalika, markuu ku guulaysto oo taasi uu gacanta ku dhigo ibni Aadam, barada aniinahu, taahi uu taahay iyo calaacalkii iyo ciilkii uu qabay waa ka sii yaro qaboobayaa. Barada, wuu qaboobayaa, aniinahu, taahiisii wuu taahaya, ah ah ayuu leeyahay. Bini aadamka inuu khadka xagga iyo rumaysanaanta Ilaahay inuu ka soo galo hadduuba ku guulaysto, waxa waaye taahi waa ka yaraanayaa. Wastaraaxa, wax yar wuu raaxaysanayaa. Waxa waaye man tabicahu macahu, inta asaga raacday wuu ku raaxaysanaya. Wa huwa awalu maa yuriidu min alcabdi. Ibliis waxa ugu horeeya oo bini aadamka uu ka rabo oo goolkaas inuu ka dhaliyo waa xagga caqiidada. Falaa yazaalu bihi, marna ka zuuli maayo, xataa yanaaluhu minhu, ilaa uu gacanta uu ku dhigo, uu gaaro. Fa idaa naala daalika, markuu wax ka gaaro, sabbarahu calaa jundihi, ciidankiisii wuu sabarsiinayaa, wa caskarihi, mucaskarkiisii, ciidamadiisii wuu sabarsiinayaa, wastanaabahu calaa amhaalihi, waxa waaye asagii wixii la mida, iyo wa ashkaalihi. Fa saara min ducaati ibliis wa nawaa'ibihi. Marka waxay noqonayaan kuwaasi waxa waaye ducaatu ibliis, Ibliis kuwa ducaadiisa ah oo Ilaahay diintiisa meel aan ahayn dadka ugu yeeraaya, iyo kuwa nuwaabtiisa oo asaga wakiiladiisa ah. Fa in ya'isa minhu, qofka xagga rumaysanaanta Ilaahay uu rumaysan yahay waswaaska uu ka gelinaayo hadduu ka quursado oo uu tabar u waayo min dalika, wa kaana miman sabaqa lahu lislaam, qofkii islaamnimada saas ku galo oo asagoo muslima inuu islaamka uu ka reebo oo gaalnimada sharteeda uu ku waswaasiyo, shirkiga iyo waxa waye Ilaahay iyo rasuulkiisa in lala colaytamo inuu ku waswaasiyo, hadduu ku guulaysan waayo qofkii intuu ka soo fakado waswaaskiisa wax tari waayo u islaamo, ood kuwa aan islaamka ahayn waaye. Wa kaana miman sabaqa lahu lislaam wa huwa fii batni ummihi, asaga caloosha hooyadiisa ku jira, naqalahu ila almartabati athaaniya, wuxuu u soo gudbayaa martabadii labaad oo min ashari. Martabadii koowaad hadduu wax ka qaadi waayo oo qofkii xaradii islaamka ka soo galo oo ka badbaado, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, martabo labaad ayuu u gudbayaa. Qofka hadduu taas wax kaga qaadi waayo, hadafkiisa koowaad oo ujeeddada uu leeyahay qofka bini aadanka uuna ka rabo inuu waxa waaye xarada islaamka inuu ka saaro, martabada koowaad waay. Martabada labaad hadduu tii hore ku guulaysan waaye, martabada labaad ayuu usoo noqonayaa. Sharulbidcati, waxaan sharci Ilaahay shaqo ku lahayn ayuu ku waswaasinaya. Sharulbidca wa hiya axabu ilayhi min alqaswa, wuxuu ka jecel yahay qaswada, qalbi qaleelka, iyo walmacaasi, macaasida iyo qaswatulqalbiga wuxuu ka jecel yahay waxaan shareecada Ilaahay shaqo ku lahayn qofka inuu madax u geliyo. Lianna dararaha fii nafsi ddiini, maxaa yeelay dhibkeeda diinta, waxa waaye bidcada diinta dhibka ay u keenayso ayuu og yahay. Wa huwa dararun mutacaddin, wa huwa danbun laa yataabu minhu, wa hiya mukhaalafatu lidacwati arusuli wa ducaa'i ila alkhilaafi maa jaa'uu bihi, wa hiya baabu alkufri waashirki. Faida naala minhu albidca wa jacalahu min ahliha saara aydan naa'ibahu wa daacihi min ducaatihi. Waxaa la yidhaahdaa martabadii koowaad oo islaamnimadii oo wax waaye soo gelitaankeeda iyo caqiidada islaamka marku uu wax ka qaadi waayo, wuxuu u soo gudbayaa sharulbidcati ayuu usoo gudbayaan dhahnay. Waxyaabaha uu ugu jecel yahay, wahiya axabu ilayhi, wuxuu ka jecel yahay shaydaan, wuxuu ka jecel yahay qaswa, waxa waaye alqas Alfusuuqu walmacaasi, qofka inuu faasiq noqdo wuxuu ka jecel yahay qofka inuu bidco ku jiro. Macaasi inuu ku jirona wuxuu ka jecel yahay bidcada. Maxaa yeele lianna dararaha, bidcada dhibkeedii, fii nafsi diini, diinta nafteeda ayay dhib u keenaysaa. Wa huwa dararun mutacaddin, waxa waaye dhib oo mutacaddi waaye. Dhibka marka qofka uu ku eg yahay iyo qof dhibka dad kale gaarsiinayo, dhibkiisii wuu sii gudbayaa qofka bidcada ku jira. Mutacaddin wa huwa wa hiya dambun, waa dembi waay bidcada, laa yutaabu minhu, qofka aan ka toobad keenayn inuu xaq ku jiro ayuu isu arkaa. Wa hiya mukhaalafatun, waxa waaye bidcada waxay khilaafsan tahay lidacwati rusuli, rusushii Ilaahay soo diray dacwadeedii ayay khilaafsan tahay. Waayo wa dacaa ila alkhilaafi, shaydaan wuxuu ugu yeerayaa bidcada in ay waxa waaye dacwatu rusul inay khilaafaan maa jaa'a bihi, waxyaabaha uu la yimid. Waxa waaye rusushaas waxay la imaadeen inay khilaafaan ayuu ku qalqaadinaya. Wa hiya baabulkufri, albaabka gaalnimada laga galaayo waaye, washirki, albaabka shirkiga laga galaayo waaye. Fa idaa naala minhu albidca, markuu bidcada wax ka gaaro, wa jacalahu min ahlihaa, ehelkeedana uu ka dhigo ahlulbidca, qofka markuu ka dhigo, saara aydan naa'ibahu, wuxuu ka dhiganaya haddana naa'ibkiis ayuu ka dhiganaya. Isagoo muslim yahay, caqiidadiis ay fiican tahay, ayuu soo dhowaysanayaa, naa'ib ayuu ka dhiganaya. Wa daacihi min ducaatihi, daaci oo ducadii dacwadiisii wax ka faafiya ayuu ka dhiganaya. Macnaha bidcadaasina waxa waaye dagaal fiican buu waxa waaye ayuu u hayaa qofkaasi oo diinta burburinaya. Fa in cajaza min haadihi almartaba, haddii bidcadii uu ku caajiso oo wax kaga qaadi waayo, wa kaana alcabdu, qofkiina uu noqdo miman sabaqat lahu min Allaahi, waayahay mawhibatun sanadin, Ilaahay uu u hibeeyey mawhibatu sanad Ilaahay siiya waayo, wa mucaadaatu ahli lbidci bidaci oo wadalaali, dadka ahlu bidac iyo dadka baadida ku jira qof iska ilaalinayo uu yahay, naqalahu ilaa martabatin haalitha min ashari, waxa waaye martabadii saddexaad oo sharta ah ayuu ku waswaasinayaa, ayuu la imaanayaa. Martabada saddexaadna waxa waaye iyo casharka kale ku xiga ayaan ka dhiganaynaa. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.